Xaaladda amni darro tii ugu darnayd ayaa wajahaysa magaalada Muqdisho oo caasimada dalka. Waxaa bishan Janawari sii kordhay weeraro ka gedisan kuwii hore ee Al-Shabaab ka geysan jireen caasimada oo u badan miinooyinka wadada dhinaceeda la dhigo, lalana bartilmaameedsado madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada. Qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa kuwo intooda badan sababay dhimasho iyo dhaawac. Horaantii bishan Janawari waxaa wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho qarax miino lagula eegtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Maxad Cabdiraxmaan. Maxad Cabdiraxmaan oo uu ka badbaaday qaraxaasi, balse waxaa ku dhimatay askar ka tirsan ilaaladiisa uu ka mid yahay sarkaal sare. Mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa sheegtay Al-Shabaab. 17-kii bishan Janawari waxaa wadada ka baxda madaxtooyada Soomaaliya dhex martana suuqyaraha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir qarax miino lagula eegtay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, inkastoo aysan ka dhalanin wax khasaare ah. 19-kii bishan Janawari waxaa qarax miino oo ka dhacay Garasbaaley lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee maamulka Garasbaaley Cali Macalin Maxamed Cali Yare iyo gudoomiyihii ururka dhalinyarada deegaankaasi Cabdirashiid Dubid, Allah u naxariistee. 20-kii bishan qarax miinadan ayaa waxaa gaariga gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Maxamed Cabdulaahi Xiriif lagula eegtay xaafadda Jiiro Garoob ee ku taal inta u dhexaysa isgoosiyada Fagax iyo Towfiiq. Qaraxaasi oo uu ka badbaaday gudoomiyaha, waxaana ku dhaawacmay qaar ka mid ah ilaaladiisii. 23-kii bishan waxaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir qarax miino lagula eegtay ex xildhibaan Xuseen Caraale iyo Muxdiin Xasan Afrax. Waxaa ku dhimatay afar askari oo ka tirsan ilaaladiisa, wayna ku dhaawacmeen mas-uuliyiintaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraradii ay ka furin jireen magaalada Muqdisho caasimada dalka u bedelay miinooyinka wadada dhinaceeda la dhiga, lalana eegto gaadiidka ay wataan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxyada kusoo badanaya caasimada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay yaraadaan qaraxyadii gawaarida ay Al-Shabaab adeegsan jireen, waxayna ay sheegtay dowladdu in Al-Shabaab ay qaraxyadaasi u bedeshay miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaasi oo sababay khasaare xoogan. Wasiir Xundubey ayaana fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Derbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qaraxu meel kastoo ka dhici karaayo, waa inay ka feejignaadaan qashan derbi la dhigay, qashan gurigiisa la hordhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashanka hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortegi karna ka hortago, hadduusan ka hortegi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay.
Bilihii lasoo dhaafay caasimada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qaraxyada miinooyinka ah, iyada oo ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.